Boosaaso waa magaalo xeebeed saaran badda cas, waa caasimadda gobolka Bari, waa xarunta dhaqaalaha Puntland, waa hooyo nolol wacan siisay Soomaali fara badan oo maanta dhex joogta. 20kii sano ee ugu dambaysay waxaa sii kordhayey tirada dadka u soo nolol raadsaday, waxaana sii ballaaranayay xaafadaheeda kala duwan. Dhismaheeda guryaha waxayba u muuqdaan loolan ah anaa kaa guri qurxoon, taasina waxaa ugu wacan dhaqaalaha furan ay magaaladu leedahay iyo nabadgelyada ka jirta. Qof weliba oo ku sugan magaalada Boosaaso waa mashquul ku howlan nolol maalmeedkiisa, waayo waa caasimad leh meel uu qofka ku hiran karo iyo marxalad uu ku fikiri karo. Inkastoo ay tahay magaalo ay socotada ku badan tahay, ruuxba dantii ha keentee, haddana waa meel ay u siman yihiin ganacsigeeda dadkii yimid iyo bulshadii loogu yimi. Arrintan ayaa dhalisay in qof weliba uu u arko Boosaaso magaaladiisii oo ay gasho kalsooni ah inuu wakhtiga noloshiisa u go'aamiyo gudaha Boosaaso. Ma ahan dadkan Soomaali oo keliya ee waxaa jira qoysas badan oo u dhashay Ethiopia, Kenya, Tanzaniya iyo qowmiyado ka soo jeeda Eshiya ama qaaradda Eshiya.